Bismillahi rahmaani raxiim. Akhbaar aad u xun ay soo gaartay. Waxaa la ii sheegaya ninkii Idriiskii Itaaba ahaa in xabad lagu dhuftay. Kabtabaara hadda isoo wacay, Zakariya Timcadda ayaa soo dhigaya la leeyahay. Telefoonkiisa markii aan wacan cid qabanaysa ma lahan. WhatsAppkana ma dhacay. Lambarka caadi ahaan markii loo wacan cid qabanaysa ma lahan. Qofka ag dhow haddii ay jiraan, saaxiibayaal, waxaa idinka codsanaya inaad arrintaas soo hubisaan. Ninkii Idriiska ah xabadaa lagu dhuftaa la leeyahay. Meesha loogu dhuftana ma aqaani, cidda ku dhufatana ma aqaani. Hadda Kabtabaara isoo wacay. Please, waa idin baryaa, asxaabta qaaliga ah, codsi waaye. Adinkaa Soomaaliya jooga, bal Idriiska Itaaba qof lambarkiisa haya haddii ay jirto, ama qof u dhow ama dariiskiisa haddii ay jiraan xataa ha ay noo soo sheegaan. Ma fahanteen? Qaarna waxay leeyihiin gaariyaa lagu dhuftay, qaarna waxay leeyihiin xabadaa lagu dhuftay. Warka waa isdhex maraya. 20 sakiin ko 20 daqiiqa ka hor miya waxaa soo dhigay Sakariya Timacadde. Waa kana sawirka uu soo dhigay. Please, waa idin barya, waxaa idinka codsanaya ina Idriiska Itaaba inaad raadisaan. Hadda liisoo sheega, wallahi bilaa naftikii xataa gacanta waxaa iga sarta dhalo. Anoo farmashiyaha jooga hadda liisoo waca, liii sheegay. Aada u naxa wallahi. Cod ku dhacday ma aha. Inta qaybtan hore ee wejiga aad u burbursan yahay, lugta laba meel ay ka jaban tahay, waa la kabay, isbitaalka ku jira. Qof oo shil gala kuley waa taqaaniin waxa uu dareemayo. Marka Ilaahi subxaana watacaala ha caafiyo dhammaantiina. Faataxada umara, Allah caafiyo, Allah caafiyo, Allah caafiyo Idriiska ii taabo. Walaa aadan uga walwalay aniga markii Kabtan Baras hadda u socdo isbitaalka. Kabtan Baara markuu tagaan asagaa isoo wici doono oo akhbaar iiga soo gudbin doono, kadibna waa idiin soo sheegi doona. Laakiin hadda xabad kuma dhicin Idriiska ii taabo. Waxa uu galay waa shil, gaari Cabdibilo ah ayaa ku dhacay, kadibna lugta laba meel ayaa ka jabtay, wejiga qaybtan horena ilaa intaan, tusaale ahaan intaanoo kaleete, intaan mujadan, intaan waayo meesha duuban, isha korkeeda ilaa intaas meeshaas u dilacdayaa la dhahay. Dhowr qodobaa la tolay, faashidaana ku xiran. Lugtana lugta dhan waa wada duuban tahay, jilibka ilaa inta ka hooseyso laba meeloo ka jaban yahay. Aniga naftirkeyga ma aqaano. Aniga Kabta Baaro anoo la hadlaayo oo caadi u sheekaysanayno, waxba markaas aanan ogeyn, gacanta waxaaba iga sartaybo, bakeeri iga jabaa gacanta iga sar, dhiiga iga socday. Waxaan rabaa marka inaan tago oo farmashiya inaan tagaan rabo, bahashan isaga soo duubo aan rabay. Anigoo farmashiya san ugu jira, Katabaro igu soo celiyay, dhowr maro igu soo celiyay telefoonka. Waxaa Katabaro muxuu san kugu soo wiciya telefoonka? Markaan ka qabtay telefoonka, war Idriisa waxaa la dhahay dhaawac soo gaaray. Ani waa isku naxay baani. Waxaan umaleynaya in dhahay xabada ku dhacday, naxdin. Scarface ku salaama, my brother. Marka hadda waa uu fiican yahay. Intaas waa sida ay wax u soo gaareen. Ilaahi subxaana watacaala ha caafiyo. Idinkana faataxada usoo mara, ciddiyaan waxba la wereerinin. Xaaskiisa isla hadalnay, hooyadiisa la joogto, dhalinyaro kalena waa ila joogaan, wiil kale tola dhaawacmayna waa uu jiraa. Hadda Kabtan Baar iyo Baaquli Boya u socdaan. Wixii akhbaar ahna oo aan soo ogaadana waa idin soo sheegi doonaa. Laakiin hadda waxaa idin sheegaya codkiisa aniga inaan dhegahayga ku maqlay, video callkaa la ii furay, waa fiicanahay oo idhaa, maskaxdiisana waa tamaam.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. War muuqaalkan bal ila daawada ninka Idriiska ahaa. Horta muuqaalka intiisa la gaaro, wax ka codsanaa muuqaalka Ilaah dartiisa inaa u share gareyso oo meel dheerna gaarsiiso. Saaxiibkee ninka Idriiska ahaa caawa isla hadda shil galay, isbitaalkaa geyn, hadda isbitaalkaa ka imaanay. Ninka lugta jilibkan waxaa ka gaaray, madax meelahan dakraa ka gaaray. Muuqaalkiisa halkaana soo dhigi rabaa, laakiin muuqaalka iga xiraa isdhow dhiigu le. Ninkaas waxaan Soomaali u sheegay in loo soo duceeyo. Daraad leela caabi ninkaas ka war, maantana shil u galay, mootadii uu watay iyo gaari Cabdibila isku dhaceen. Hadda isla just isbitaalka ka imaada, hadda socdaa. Marka waxaan leeyahay ninka inaa loo soo duceeyo. Muuqaalkan Ilaah darsi u share gareyso, commentigan Ilaah ku caafiyo bisle ku soo qor. Waana idin salaamaa.
Guriga meeqa camalaa ku qiyaasaysaa? Targetka meeqa camalaa ku qiyaasaysaa inay guri ku dhisi karto adigii familigaaga?
War guri dhisan oo anas oo guri dhisan oo maalin ka daawan real estate Muqdisho waxaa la gadayay 29,000, isagoo shan qol ah baa arkaya, maca 30,000 way gaaraysaa, kama badno.
Ha, maya, deriska ma garanaysaa adiga haddii, okay, Soomaaliya la hadlaysaa, 5,000 oo qof oo Soomaaliya ku fiirsanayso. Waxaa Soomaali ka dalbanaysaa in kirada, waa run, kirada weligaa intaad ka dhimaysa cid kaama bixinayso, waqtiguna wuu ordayaa, bishuna waa ordaysaa, waa free. So haddaad Soomaali ka codsanaysid in meel lagu dhiso, dee guri weyn oo dabaq dee weyn oo dee villa ah ma ahan, meel yaroo ku noolaatid oo caadiya, guri yaroo normal ah, meeqa camalaa targetka ku baxayso? Imisa qiima marka qiyaasta?
Anasow abow, mana jecla adoo hadalka wata inaan kaa dhex galo.
Ku soco.
Saaxiibkayga Idriiska horta in iska xishood badan waaye. Idriiska anigaa la noolaay, anigaa hal meel wado seexanaynay, hal meel wax ku wada cunay, hal meel wax ku wada sameynaynay. Idriiska hooyadiisa buushay degan tahay, asagay la nooleed. Idriiska xaaskiisa markay dhimatay ilmay kaga dhimatay, asagaa hadda haayo. Idriiska xaaskiisa caruuray u haysaa. Idriiska noloshiisa aaday u weyn tahay. Laba qol, saddex qol Idriis ma anfacayo. Haddii barnaamij aan u samaynayna, walaalkayga Anasow, si biniyan kaaga codsanayaa, Soomaali weyn oo dhanna wayna maqlaysaa, in hal meel oo asaga xataa fiican uu joogi karo.
Idris maanta aniga ma dhahayey lacagta uu rabo dhan hala siiyo, maanta dhan wuxuu raba ku samaysta kuma dhahayay. Muhiimadda waxay tahay ilmaha saqiirada ah iyo hooyadiisa oo buushka seexanayso meel ay ku noolaadaan ay geli karaan. Idriiska wuxuu cuno iyo waxay iyaga dab ku shitaan asagaa soo saara, YouTube-kiisoona ka soo saarayaa. Muhiimadda aan raba Anas aan kaa rabaa waxay tahay ninkan in hooy aan u samayno, intaan isku tagno dhammaanteenna. Cirbad aruurta masaar waa goysaa.
Walaal, hooy, walaal aan baaba adoo ku socda, waxaasoo dhan waan fahansannahay. $26,000 hadda haysataa. 26kaas haddii guri kuu dhisi karto oo kugu filan tahayna waa ahlan wasahlan. Haddii qiimo ka badan lagu dhaho markaad soo qiimaysid oo wax kugu soo baxaana, hal maalina kale aan isku imaanaynaa. Wixii kaa dhiman aan hadday 10,000 noqoto, insha Allah aan maaragtay maalin kale aan isku dayna inaan qabanno, insha Allah.
Insha Allah Anis, waa aada mahadsantiin dhammaantiin, inta meesha wada saaran iyo inta hoos joogto oona daawanaysa, dhammaan inta isoo garab istaageen oo ku mahadsantihiin. Allah idin barakeeyo.
Aamiin, aamiin, aamiin.
Amiin, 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 Idris. Amiin, amiin. Haddii xitaa 30,000 laga dhigo tusaale ahaan oo kale, 26na caawa qabanay, soo 4,000 waxba ma ahan. Hal maalinaan soo furi karnaa qolka, 40,000 ugu dari karnaa. Marka dhammaantiin intiina kasoo qayb qaadatay, sagaal ka dhig qolka doon aan soo qabanaya, sagaal ka dhig, ballaari qolka.
Okay.
Oo, dhammaan intiina ka qayb qaadatay, intiina maya, kan maahan, meesha kale sagaalka labada daaqadood kor iyo sideedda hoose ka dhig. Ha oka doon ubax soo dir markaa. Sug, Idriskana adna ku bedelay, switch spot with adna. Okay, dhammaantiin intiina ka qayb qaadatay, intiina share garaysay live-ka, intiina repost dhahday, intiina maanta oo dhan nala joogtay, intiina shaashadda qaraacday, intiina nambarada kusoo celcelinaysay, kii ubax diray, kii libaax diray, kii ka badan diray, kii kaash diray, dhammaantiin waa mahadsantiin. Ninkaa walaalkiina 8 saacadood ka hor, 9 saacadood ka hor, isagoo yaaban bannaanka taagan, alaabtiisa bannaanka taalo, roob ku da'aayo, meeluu u hoyda haysan isagii, ilmihiisa iyo faamiligiisa. Maantana waa kaasaa lacag uu guri ku dhisan karo, uu wax ku qabsan karo ayaa after 10 hours Ilaahay siiyey. Qof walba horta wixii Ilaahay u qoruu helayaa. Dhammaantiin intiina kasoo qayb qaadatay, wallaahi aad iyo aada u mahadsantiin. Thank you is not enough. Qof walba oo barnaamijka kasoo qayb qaatay, Baabajey, adigana walaal, walaal jiraa tahay. Ninkaa walaalkaaya sidaad maanta aad ugu dhabar adeegtay, garab ugu noqotay, aad iyo aada u mahadsantahay. Dhammaan asxaabtii kale barnaamijka nala daadihinaysay oo markii qolka lasoo furay ilaa hadda aniga Doncarla aan hal mar ka degin, inta kale gadaal nooga imaaday, intii marka hore nala joogtay naga tagtay, kulligiin waa wada mahadsantihiin. Haye, doonka hadaaya masdhahaynay $26,000 aruurinna, toota 26,000 ay noqoto.
Maya saaxiib, ma isdheheen. Ilaahana mahaddaas iska leh iyo walaalihii muxsiniinta ahay oo ka qayb qaatay. Isma dheheen, wallahi been ma kuu sheegayay. Aadaana ugu faraxsanahay saaxiibow Idrisow. Nin nasiib laa tahay. Dad badan oo adig kula mida oo waxaa jira waxaa kugu dhacay ay ku dhaceen, haddana maanta aan helin taageerada aa heshay, ma garatay? Marka ummadda muslimka ah oo dhan oo xaaladan oo kale ku jirto, Ilaahay culayska ha ka qaado. Yes, marka maasha Allah, Ilaaha mahad iskale. Gacmahooda jiray wax ku gooyaan. Mar walba haddii la isku naxariisto, Ilaahay wuxuu yidhi: "Isku naxariista, adinka isku naxariista, waa idiin naxariisanaa." Ma saxanaha mase waa qaldana?
Waad saxan tahay.
Marka dadku waa inay isku naxariistaan.
Sidoo kale waa inoo muhiim inaad channelka subscribe tiraahdo, muuqaalkana like aad saarto, si mar walba ay kuugu soo dhacaan muuqaalada halkaani aynu ku soo gudbino. Soo dhowaada saaxiibayaal mar kale. Waxaa inoo balan ah muuqaalkan muuqaalkiisa xiga.